Mas'uul ka tirsan maamulka degmada Dayniile ayaa midi lagu dilay, iyadoona faahfaahin ay ka bixiyeen mas'uuliyiinta maamulkaasi. Maxamed Bootaan ayaa hayay warka.
Degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Raadeelka, waxaa lagu dilay, Allah u naxariistay, mid ka mid ah guddoomiye waaxidyada degmada, Cabduqaadir Fuuldibi, guddoomiyaha waaxda Halgan, oo sida ay inoo sheegeen maamulka degmada waxa uu qabay laba xaas, waxaana weerar kusoo qaaday guddoomiyaha haweeney uu qabay asigoo jooga gurigiisa kale oo u degneed xaas kale, waxayna wadatay oo ay ku habeysneed toorey, iyadoona gudaha u gashay guriga, kadibna kala dhacday dhinaca wadnaha. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda degmada Daynile, Cabduqaadir Faarax Cali Cadde, oo wareysi gaara siiyey idaacadda Risaale, ayaa waxa uu sheegay in warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan dilka guddoomiyaha waxaa dhaliyay, laakiin ay wadaan baaritaan ay ku baadigoobayaan warka runta ah.
Waxaan rabaa inaan faahfaahin ka siiyo dhacdadii saaka ka dhacday degmada Daynile, khaasatan waaxda Halgan. Gudoomiyihii waaxda Halgan, Cabdiqaadir Fooldibi, ayaa dhintay, Allah u naxariisto. Saaka halkii saac maraheed ayaa gurigiisa xaafadiisa xaafad ka mid ayaa waxaa naloo sheegay, sida warbixinada aan ku helayno, inay xaasaskiisii mid kamida soo weerartay. Meeshaasna sida aan wararka ku helayno kala celin uu ku galaa isagii laantiisa midii weerarkeedna ay wadatay toorey waxaa loo yaqaano ama aarmiga, dabeedna ay meeshii ugu geysatay dhaawac ugana dhufatay wadnaha, loona qaaday. Kadibna waxaa loo qaaday isbitaal Digfeer, wuxuuna ku ruux baxay isbitaalka, dhaawacii loo geeyey uuna ku dhintay. Niyo sida aan warbixinta ku helayno wararku way kala duwan yihiin, laakiin sida hadda gabar asagoo u dhalay oo qof qaangaar ah warbixinta igu siiday, waxay weerarka kusoo qaaday xaaskiisa kale. Laba reer ayuu qabay oo reerkiisii kale gurigiisa uu jooga ayay soo weerartay. Marka saasaa warbixinta ku helaynaa inuu kala celin galay. Gabadha sida ay warbixinta igu siido waay, walow ay wararku kala duwan yihiin. Waa kuu sheegay, walow riboodka si saxa qof ilaa iyo hadda aan oo ribood saxana sii kara, hordhiciina ay tahay warbixinada faahfaahinada wixii ahna annagu hadda waxaan ku mashquulsanna meydkii, walow aan dib kasoo dhamaystiri doono, laakiin.
Dalka ayaa kiisas dil ah oo ay isku geystaan lamaanayaal isqaba dhowr jeer hore uga dhacday, waxaana dhaliya inta badan dilka uu ku yimaadaa hinaas.
Qarax dad badan ay ku dhinteen ayaa ka dhacay duleedka Muqdisho, iyadoona saraakiisha caafimaadka ay faahfaahin ka bixiyeen xaaladda dhaawacyadii xaaladda dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi. Cali Xasan Cali ayaa inoo hayay warkaa.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax miino oo qabsaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ahaa xilli ay marayeen agagaarka isbitaalka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Gaariga qaraxa uu qabsaday oo ahaa nooca Soomaalida ee u taqaano Homey ayaa la sheegay inuu ka baxay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu kusii jeeday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Filsan Maxamuud Axmed oo ah halka qof ee ka badbaaday qaraxa qabsaday gaariga BLka ah oo iyadu ka mid ahayd rakaabkii saarnaa gaariga ayaa waxay ka sheekeynaysaa sida ay wax u dhaceen iyo waxa ay la kulantay. Sidoo kale waxa ay sheegtay in hooyadeed oo ay u wada socdeen aroos ay ku dhaawacantay qaraxa, ayna goobta ku aragtay dad badan oo dhintay iyo kuwo kale oo dhaawacmay, balse tiro ahaan aysan xaqiijin karin.
Saaki 12-ka xaafadda kasoo baxnay, 1 saac ama 2 saac wadada markaa marnay qaraxa ku kacay. Dad qaaraa ku dhinteen, qaarna dhaawacay ku noqday. Wax meel ku duwan aan maleynaa, laakiin hal maroo gabo loo dhintay. Adiga 20 camal way gaarayaan. Qarax inuu dhacay keliya aragnay, kabacdin ani bisaa xoogaa ka fiicnaa, gaari waa kasoo orday, waa soo baxay, xabadaa dhaceen, haddana waa kusoo laabtay. Hooyo dhaawac meesha arkay, taleefonaa wacday dadka, gaariyaa nagu qaaday inta dhaawacay isbitaalka Albiriyaa la keenay, kabacdin waa lasoo wadaa Madiinaha. Ani dhaawac zaaid ma qabaa, fiicanahay, gacanta bisaa waxyar barar. Walweynaa soconay, ani hooyo bisaa wada soconay. Dadka qaar wada socday way jiraan oo qoys ah, laakiin ani hooyo bisaa soo soconay. Islaan oo lugaha ka go-an waa arkay iyo qaar badan oo dhaawac oo nin oo madax ka faqay. Aniga Xamaraa deganaa horta, Walweyn aroosaa u aadnay, meesha ma degnin, deegaankeena Xamar waaya. Hooyo wijiga wax ka gaaray, feeraha ka sheeganayso, dalawar ma arkin. Ani gaarigu dhexda ka jabay, anaaba isku buuqsanaa, wax dhan kalama fiirinin, isla markiina xabadaa dhaceen, gaari deg deg aa imaanay, meeshaa kasoo baxay.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in isbitaalka la keenay 13 ruux oo isugu jiray lix ruux oo meyd ahaa iyo toddoba qof oo dhaawac ah. Waxa uuna tilmaamay inay jiraan laba qof oo dhaawac culus uu soo gaaray oo isbitaalka jiifa.
Baryahan waa cayminay hal hal ama labo iyo dhaawac waxaasaa noo imaanayay. Maanta qaraxaa dhacay, qaraxii dhacay wuxuu sababay in isbitaalka la keeno 13 ruux. 13-ka toddoba dhaawac ay ahayd oo yacni Badina u badnaayeen madaxa inay ka dhaawacnaayeen. Saaladan ugu tagnay, waa xilinay, waa daaweynay. Lixna waxaana la kugu keenay meyd. Marka tirada guud waxaa waaye 7 dhaawaca iyo 6 meed ah. Intaas waa maanta wixii aan la kulannay. Marka toddobadaasito dhaawaca waan ka shaqaynaynaa, yacni waxaan rajaynaynaa inay noo caafimaadaan. Labaa jirto oo xoogaa kooma ku jirto oo madaxa xoogaa dhaawac culus ka gaaray, iyagana waa ku tacaalaynaa maalin.
Gudoomiyaha deegaanka Lafoole ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in gaariga uu ka ambaxay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho uuna ku wajahnaa degmada Wanlaweyn ayna saarnaayeen 22 ruux, lix ka mid ah ay geeriyoodeen halka 14 kalena ay dhaawacmeen. Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya weli wax war ah kama soo saarin qaraxaasi ay ku waxyeeloobeen dad rayid ahaa oo saarnaa gaari hoomey ah oo kusii jeeday gobolka Shabeellaha Hoose.
Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Cali Xasan oo inoo faahfaahinayay warkii ku aadanaa qarax dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxaasina ay saraakiisha caafimaadka ka warbixiyeen xaaladaha dhaawacyadii qaraxaasi dadka uu ku dhaawacmay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal laga sameeyey deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay 18 ka mid ah Al-Shabaab. Axmed Tifo ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo la hadlayay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgallo ay ciidamada dowladdu ka sameeyeen tuulooyin dhowr ah oo dhaca deegaanka waa gobolka Shabeellaha Hoose, deegaanka tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliya Dirir waxa uu tilmaamay in howlgalladaasi oo ahaa kuwo qorsheysan ay si gaar uga fuliyeen tuulooyinka Buulo Urunji iyo Busley, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliyuhu waxa uu sheegay in howlgalladaasi militari ay ku dileen ugu yaraan 18 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray inay gubeen doonyo ay isaga kala gudbi jireen webiga Shabeelle ee mara waa ee mara Janaale iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Jenaraal Cabdixamiid Dirir waxa uu hadalkiisa ku daray in ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka. Dhanka kale, ma jirto weli wax wara oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay dowladdu sheegtay in khasaare badan ku gaarsiisay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada huwanta ayaa xoojiyey howlgallada kala duwan ay ka sameynayaan gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid ah gobollada ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo mararka qaarkiidna gobolkaas ay ka dhacdo duqeymo ciidamada Mareykanka oo ay ka geystaan, halkaas oo Africom ay ku sheegto inay la beegsadeen saldhig Al-Shabaab ay maamulayaan, halkaasna khasaare ay ku gaarsiiyeen.
Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay inay sii kordhayaan kiisaska cusub ee la xiriira coronavirus ee laga soo warinayo Galmudug, iyadoona isbitaalada xiran uu dalbaday in dib loo howlgeliyo. Raxmo Maxmed ayaa inoo haysa faahfaahinta warka.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi oo maanta gaaray magaalada Galinsoor ayuu ka hadlay xaaladda cudurka corona ee deegaanada Galmudug oo sheegay inay sii kordhayaan oo cudurka gaaray dhammaan degmooyinka iyo meelo badan oo gobolka ka mid ahi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ballan qaaday in ay ballaarin doonaan isbitaalka magaalada Galinsoor loona keeni doono agab caafimaad ee lagama maarmaanka ahi. Sidoo kale waxa uu dalbaday in la howlgeliyo dhammaan xarumaha caafimaadka ee Galmudug.
Intaas kadib halkani waa isbitaalka degmada Galinsoor oo runtii baahi weyn ay ka jirto, horena uga jirtay xilligan oo la og yahay xanuunkan COVID-19 iyo dhibaatada uu ku hayo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudugna ay baahidii shalay ka jirtay isagoon xanuunku jirin ay sii korortay oo baahi kale oo intii ka saa'ida loo qabo maanta la og yahay. Waxaan rabnaa inaan isbitaalkan la howlgeliyo, si buuxda loo howlgeliyo insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in gacan laga geysto wasaaradda caafimaadka Galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya gacantii ay ka geysan karto, hay-adihii mar waqtiyada ka mida gacanta ku hayn jiray iyo haddii ay suurtagal tahay wixii ay kari karaan oo kale in loo gurmado, lasoo gaaro, la howlgeliyo qaybaha uu ka kooban yahay. Isbitaal ahaan iyo rug caafimaad oo degmadu ay leedahay waa keligeed markii horeba, haddana waxaa ku soo korortay mushkiladan iyo fayraskan adduunka Halakeeyey. Sidaa darteed xil gaara in la iska saaro ayaan dalbanaynaa. Cid kasta oo hawshaa ku shaqalana waxaan leenahay halka hala yimaado, hala howlgeliyo saalkan si buuxda qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan halkaan baaq uga daraynaa communitiga iyo jaaliyadaha dibadda inay gacan ka geystaan. Keliya halkaan ma ahan, Galmudug oo dhan arrimo caafimaadka hadda ka jira iyo sida ay isbitaallada u burbursan yihiin ama u liitaan, wax ay ku filan yihiin dowladda Galmudug ku filan tahay ama gacan kaloo meel kale laga helo samafal ay ku filan tahay way ka badan tahay. Isku tashi iyo isoo gurmasho iyo isgargaaridna waa loo baahan yahay meel kastoo la joogo in laga qayb qaatana waa ku baaqaynaa insha Allah.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii wariyaheena Raxme Maxamed ee ku aadanaa madaxweynaha Galmudug oo sheegay inay sii kordhayaan kiisaska cudurka corona ee maamulkaasi, isbitaalada xiranna dalbaday in dib loo howlgeliyo. Weli warka duur idaacadda Risaale magaalada Muqdisho ayaad dhegeysanaysaa. Markaana dadka lagu arkay calaamadaha COVID-19 ayaa ku geeriyooday magaalada Beled Xaawo. Dhanka kale, dadka u dhimanaya cudurka corona ee deegaanada Somaliland ayaa kordhay, iyadoo deegaano cusubna laga helay cudurka. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya wararkaasi.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ku geeriyooday dad lagu arkay calaamadaha cudurka coronavirus, halka ay weli la jiifaan dad sodomeeye kor u dhaafaya, kuwaas oo kamid a dadka ku nool magaaladaasi. Dhakhaatiirta ku sugan degmada Beled Xaawo qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in saacad walba isbitaalada magaaladaasi la geynayo dad lagu arkay calaamadaha cudurka, halka kuwo kale ay u geeriyoodeen. Doctor Axmed Cadow Maadi oo ah u qeybsanaha caafimaadka ee degmada Beled Xaawo ayaa sheegay in ilaa lix ruux ay geeriyoodeen, 29 kalena ay jiifaan, kuwaas oo lagu arkay calaamadaha COVID-19, ha yeeshee aan baaritaan lagu sameynin. Waxa uu sheegay isuduwaha in degmada uusan oolin qalabka lagu baaro cudurka, ha yeeshee shaki laga qabo badankood maadaama lagu arkay calaamadaha lagu yaqaano coronavirus. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu ugu baaqay Doctor Axmed Cadow Maaday inay degmada Beled Xaawo lasoo gaarto gurmad caafimaad oo deg deg ah si waxa loogu qabto bulshada kala duwan ee degmada Beled Xaawo, kuwaas oo qaarkood lagu arkay cudurka coronavirus. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhakhaatiir ahaan ay ku dadaali doonaan wacyigelinta iyo weliba ka hortagga cudurka coronavirus. Dhinaca kale, Somaliland ayaa maanta Axada shaacisay natiijada dad looga shakiysnaa cudurka safmareenka ee COVID-19, kuwaas oo baaritaano lagu sameeyey qaarkood laga helay COVID-19, halka dad hor leh ee deegaanada Somaliland cudurkaas ugu geeriyoodeen. War ka soo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in dadkii la baaray 18 ka mid ah cudurka laga helay, kuwaas oo kala jooga magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera, islamarkaana haatan ay ku jiraan xaalad karantiil ah. Sidoo kale guddiga waxa ay sheegeen in laba ruux oo hor leh oo deganaa magaalada Hargeysa ay cudurka u dhinteen, taasoo dadka deegaanada Somaliland ugu dhintay COVID-19 ka dhigaysa 21 ruux. Ugu dambeyn, guddiga waxa ay sheegeen in tirada guud ee cudurka coronavirus ee laga helay deegaanada Somaliland ay gaartay 304 ruux, 40 qof ay ka bogsadeen, halka 21 ruuxna ay u geeriyoodeen.
Markaana wararka ku aadan caalamka ee warkeena duur. Ilhaan Cumar ayaa weerar ku qaatay madaxweynaha Mareykanka xilli ay ka hadleysay rabshadaha ka socda dalka Mareykanka. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa oo ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa weerar waxa ay ku qaaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump xilli magaalada Minneapolis iyo qaar ka mid ah magaalooyinka USA ay ku sii fidayaan rabshadaha ka bilowday dilka ninkii madowga ahaa. Ilhaan Cumar oo si ba'an ula dagaashan Trump ayaana ku tilmaamtay qof tiisa qabsan karin, waxayna hadalkeeda kusoo aadisay xilli uu hadal kulul ee ku cambaareeyay guddoomiyaha magaalada ay dhibaatada ka bilaabatay ee Minneapolis. Ilhaan oo ka xun waxa ka socda Minneapolis iyo magaalooyinka kale ayaa wareysi dhinacyo badan taabanaya ay siisay idaacadda ee BBC da, waxa ayna aaminsan tahay inay tahay wax aan loo dulqaadan karin inay daawadaan dhibka socda. Waxaan ku dadaaleynaa sidii loo ilaalin lahaa dukaamada iyo goobaha kale ee ganacsiga ee magaalada ka jira. Barasaabka, maayarka Minneapolis iyo weliba maayarka Saint Paul waxa ay aad iyo aad uga shaqeynayaan oo ay dadaal ugu jiraan sidii badqabka iyo amniga bulshada ay u adkeyn lahaayeen.
Annaga waxaan ku dadaalaynaa sidii aan bulshada ugu sheegi lahayn inay bulshooyinka iyaga ilaaliyaan oo ay ka fikiraan dadka iyaga ka baxsan ee bannaanka ka imaanaya ee isku dayaya inay dhibaatooyin ay dadka u geystaan, ayay tiri. Ilhaan waxay sidoo kale BBC da u sheegtay inay cashir ka baranayaan dhibaatada hadda ka dhacday iyo dilka ninka madowga ah, waxayna ogtahay in dhibaatada ay tahay mid soo noqnoqotay. Wiil maskiin ah ayaa la dilay oo ay booliisku dileen, waxaana ka shaqeynaya inay booliisku mar dambe aysan helin fursad ay sidaas oo kale qof naftiisa u gooyaan. Taasina waxa ay kasoo gudbin doonaa sharciga cusub oo sidii booliiska ay magaalooyinka uga dhex shaqeyn lahaayeen iyo iyaguna haddii ay dembi galaan sharciga lagu qaadi lahaa. Khasaaraha ee kasoo gaaray ganacsiga waxaa ku dadaalaynaa sidii aan bulshooyinka ganacsatada ah ee khasaaraha soo gaaray taakula ugu keeni lahayn. Waxaan ognahay dad badan ganacsigooda inay gubteen oo dhaqaalo badan oo ay kasoo shaqeeyeen ay ku baaba'een. Taasina waa shaqada annaga oo dhan aan isku xil saarnay, ayay tiri.